Ciidamo si gaara u tababaran ayaa la sheegay in lagu wareejiyey amniga magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka ku-meel gaarka ee Jubba, iyadoo arrintaasina uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha maamulkaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey qaabka ciidankaasi uu u howlgalayo iyo shaqada laga doonayo inay qabtaan waxaa inoo soo diray waryaheena magaalada Kismaayo, Xasan Nuur.
Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Jubba islamarkaana ku socotay dhammaan saraakiisha ciidamada maamulka ayaa lagu amray guutada 94aad ee ciidamada maamulka Jubba in ay si kumeel gaara ula wareegaan sugidda amniga magaalada Kismaayo oo maalmihii u dambeeyey ay ka dhacayeen falal liddi ku ah ammaanka. Digreetadan ayaa waxaa saxaafadda u akhriyey Jenaraal Cabdi Mahdi, waxa uuna saraakiisha ciidamada guutada 94aad oo ku xaraysnaa warshadii hore ee hilibka uu ku wargeliyey in laga bilaabo maanta ay iyagu mas-uul ka yihiin sugidda ammaanka magaalada Kismaayo.
Ugu horreyntii saraakiisha iyo ciidamadooda, ururada bulshada, guddoomiyaasha xaafadaha iyo bahda saxaafaddaba waad salaamantihiin. Salaan ka bacdi, waxaa fursad noo ah saaka inaan wakti u helo inta kaleeta madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Sheekh Islaan Axmed Madoobe uu soo saaray xalay inaan dhaqangalkeedii halkaan aan ka jeedinno arrimaha amniga taabanaysa, in saacaddan laga bilaabo iyo wixii ka dambeeya amniga magaalada Kismaayo ay u xil saaran yihiin saraakiisha iyo ciidanka hortiina taagan. Ciidankan oo ugu yaraan 2 wiig iyo in ka badan xul iyo tababar iyo isku dubarid lagu samaynayay, la tashi badan iyo qabanqaabo badan kadib, madaxweynuhu wuxuu amray inay noqdaan ciidanka keliya ee u xil saaran amniga magaalada Kismaayo.
Mas-uulkan ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadani ay ka howlgeli doonaan dhammaan xaafadaha kala duwan ee magaalada, waxaana goobta laga sheegay lambaro gaar ah oo ciddii aragta falal liddi ku ah ammaanka ay ka wici karto saraakiisha ciidanka, isagoona intaa ku daray in ciidamadani ay wada shaqayn doonaan kuwa nabad sugidda maamulka Jubba.
Ciidamadu waxay fadhiyayaan saldhigga booliska, warshadda oo xaruntoodii ah, Baar Caleen, VF Madow, K2 iyo meeshii kale hawl uga baahan. Waxaan iyaga ahayn oo kale oo amni ku shaqale ama meeshaa joogaya ma leh. Haddii shacabku ama cid mas-uul oo ay khatar la kulanto, waxaan awood u siinaynaa, waxaan fursad u siinaynaa xiriir inay la samayn karaan madaxda ciidanka iyo saraakiisha intaba. Innaga gobolku 100% runtii waa deganaa, laakiin baryahan waa laynagu dhex jiraa. Gobollada Soomaaliya o dhanna saasoo kale weeye. Innagu ma ogolaan karno sida waxyaabaha u dhacaan oo kale iyo waxyaabaha meelaha qaarkood ka dhacaan. Kismaayo waa inay nabad ahaataa. Xitaa ma ogolin ama sargaalku wuxuu amar u haystaa haddii Alla idmo maanta 6 saac wixii ka dambeeya ciidankiisaas maaha, ciidan kaloo qori ku wadan karaa ma jiro.
Mustaf Cabdi Sheekh Cali oo ka mid ah saraakiisha nabad sugidda Kismaayo oo warbaahinta la hadlay ayaa soo dhoweeyey ciidamadan cusub ee lagu wareejiyey amniga magaalada, isagoona sheegay inay la shaqayn doonaan.
Ciidamada aad hadda arkayseen ee waxa weeye aad arkayseen waa ciidamo loogu talagalay inay sii xoojiyaan amnigii awalba kasii jiray magaalada Kismaayo. Annagu waqti dheer baan waxa weeye shaqaynaynay habeen iyo maalinba. Shaqada ayadii haddana waxaan diyaarunaa inaan sii dardargelinno oo sii laba jibaaro naftaannada iyo maalka annagana inaan u hurno. Marka ciidamadan cusub ee haddana lagu soo kordhiyey ee loogu talagalay inaan amniga ka wada shaqayno aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inaan isgarabsan doono magaalada amnigeedana wax badan aan ka qaban doono, isbeddel badanna ay keeni doonto insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanaynaa dadka shacabka ama bulshada iyaguna inay waxa weeye sidii kadaalika inay waxa weeye maadaama ay magaaladii ku nool yihiin oo wax badan og yihiin oo magaaladii ay joogaan oo xogtii magaalada oo dhan ay hayaan, inay amnigii magaalada ka qayb qaataan oo wax badan waxa weeye iyaguna ay nala sugaan amnigii. Haddayna iyagu nala sugin oo waxa weeye iyaguna dhinacoona ayna dadaal badan iyo juhd badan ayna ka geysanin, annagoo keliya ma sugi karayno amniga magaalada.
Digreetadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Jubba ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xarunta madaxtooyada Kismaayo ay ka soconayaan shirar iyo tashiyo ku aadan gole fulin oo hogaamiyaha maamulka Jubba uu doonayo Inuu ku dhawaaqo, kuwaasoo sii wadi doona howlaha maamulka inta looga dhawaaqayo golayaasha baarlamanka iyo wasiirada. Xasan Nuur Maxamed, TV-ga caalamiga Kalsan, Kismaayo.